Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxaad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, hadaayo waxaan soo diray akhbaar qusayso Dabiib iyo Dadaal iyo programka 2022. Hadduu Ilaahay yiraahdo, lama filanaynin, laakiin programka surprise uu ku yimid. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Marka soo dhadhawaada saacadda soo socota hadduu Ilaahay yiraahdo. Kusii dheeraamayo clipkan insha Allah. Hadda waa 8:30 to 9:30 insha Allah, ama 2 saacay bar ama 8-dii barka ilaa 9-kii barka fiidnimada caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhihii masajada reebtaan usoo jawaabaa. Adigana haddaadan hoda u reebanin, soo gal qadka insha Allah. Haye, waa idin salaamahay. Programka faahfaahintiisa way noo soo socotaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin qofka rabo si toosa in loogu jawaabo, hadduu Ilaahay idmo, waa kuu soo jawaabi doonaa WhatsApp ahaan. Labadaa nambar ee hortiina yaalo waa programkeena cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee inoo bilaaban doono sanadkan cusub insha Allah xilligiisii koobaad. Hayehe, waa idin salaamay. Programmadeenii howlaheeni kale waa usoo noqon doonaa. Gabdhahaasaan rabaa inaan fursad siiyo aan programka ku fahansiiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabadhii diyaarana se isku diiwaangeliso, gabadhii kalena uga qalbi qanacdo. Hayehe, dhammaantii salaan sare, ku dheeraan maayo insha Allahu kheyr. Haddaan dhanka kale isku aragno, isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, fadlan waa WhatsApp ahaan, waa WhatsApp ahaan. Gabar walbana waxaa la siinayaa daqiiqado ay programka ku fahanto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, dhammaantiin waa islaamayaa. Programkan waxaa la yihahdaa Total Fertility. Marka programmada aan keeno wax badan oo isku jirjira waaye, raalli ahaada. Xilliga hadda taagan waa Total Fertility Support, hormoon iyo caada waaye. Marka gabadhii daneyneysay soo roor. Midda kale, program gadaal laga soo galayo maaha. Waa program hadduu Ilaahay idmo lagu bilaabi doono xilli go-an, uu ku dhammaan doono xilli go-an. Mana aha program isku jiro sida programmadiina soo maray oo kale ee labaduba ay meel isla fadhiyeen, adduunweynaha iyo reer UK. Waa program la kala saarayo, reer UK-na gooni loo siinayo sida programmadii hore aada u barateen oo kale. Qeybtooda wuxuu Ilaahay u qadaray ay ku helayaan, qoladaana sidoo kale. Marka programkan wuu ka yara duwan yahay programmadii waayahana soo marayay. Saa dalbateenaan idin yeelay, laakiin eed badanaa ka imaatay, ma fahmin iyo linkii hebel waa iga dhumay iyo ani gadaalaa ka imid iyo maarata kaydka xataa waa kala fahmi waaye iyo maya. Wax allaala wixii fariyo lagu sii karo faraqa waa lagu buuxinaa. Aadaan u jeclahay Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ii kasina faraqa idiin buuxiyo, meel kastana aa ka buuxsataan. Aamiin yaa Rabbi. Wax barakaysan, wax barakaysan oo ka duceysaan. Waxaan jeclaha mahmaahda la yiraahdo: haddaa ku qaboobaysid qarey waa lagu saaray. Ninkii baahida badnaa iska jeclaa ah. Marka kaydkina waa kuu diyaar, koobee kowna waa kuu diyaar, waana laguu kala soocaa. Intii wax lagugu shubi karaa lagugu shubaa, laakiin haddii wax kugu shubmi waayaan yaa eedehe cidne. Marka kheyr Allah id siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan dadkii hore programmadii hore ugu jiray oo weli confuse qaar tabanayaan, dad cusub oo maaragta raba in gacanta laga qabto, dadaan weligood isla tacaalin oon isdabiibin oo rabo cilad una hayso danana hayso inay ka daba tagaan. Marka programkan waa program, maasha Allah, aan isdhihi karo 99%, 100% maku dhihi kari, aan ku dhihi karo gabadhii Ilaahay wax ugu daro wax waa ku helay, wax kheyr leh, caafimaad, wax walba, niyad dhisid. Welcome. Haye, kheyr badani farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Programka noocaasaan raba inaan ku fahansiiyo haddaad diyaar u tahay. Maaha program anytime layska soo galayo, maaha program aad leedahay haddaan diyaarahay, haddaan soo tabaabashaystay. Waa program ku bilaabanaya taariikh, Ilaahay idankiisana aan rajeynayno inuu taariikhu xirmo oo wax dambe ayna soo dhaceynin. Marka waa go-an yahay. Waxaana go-aankiisa qaatay dad yiri: "Anigu da-a i hayso, meel aan ku harana ma joogo. Marka wax allaala waxaan muddo dheer ku kobcin lahaa, Allaha igu guuleeye, oo haddaan dayaco aniga aan iska dayacay, maama adigu gacanta ii geli." Marka gabdhahaasoo aan fikradooda aada u xushmeeyey aan u qabanaa programkaas. Mana aha program.
Ood weydiinaysid wax kale, waxyaabaha kaloo lay weydiiyo oo ka baxsan programka YouTube-ku inoo ahaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin programkan waa program albaabka loogu soo xirayo just fertility support, nafaqadeeda wixii u roon, taladeeda, wax walba wadwadkeeda leh. Allaha keena wax wanaagsane. Marka wax allaala wixii ku suurtoobi karo, wax allaala wixii ku suurtagelin karo dan adduunya inay horay degdeg u socoto, diyaar gacantaa lagu gelinayaa. Marka ka raali ahaada, programka hadda socdo ee gabagabada ah waa mid isku jiro. Adaa lagaa rabaa inaad kor u kacdo oo linka kaad ku qoseeyo qaadato. Laakiin dadkii waxaa ku jiro dad dhahayo waxbaa iga dhumay, waxbaa igu badan, waxbaan fahmi waayey, waxbaa markasta iga hoos baxo. Marka waa laguu sii kala dhigdhigay oo laguu kala dhigdhigay oo laguu kala dhigdhigay. Intaan ka badan anigu ma hayo, umaleyma ina xilliga hadda taagan hayo. Of course adduunya waa isbabedeshaa, haddaba casriga la gaaray lama gaarsiisanin sooma. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan reer dabiib, reer dadaalkii hore ee maaragta iska sii rabo inay yaa iska sii aqoon kororsadaan. Welcome, waa la soo xiriiri kartiin, waa nilii ogolyahay. Dadka hadda ku jiro programmada dhammaanayo waa usoo laba noqon kartaan qeybtan. Fadlan ogaada, bartaa hadda fadhisiin ma ahaanayo, meel kaloo cusub uu noqon doonaa, system kaloo cusub waaye, mana laysla joogi doono. Taasna ka raali ahaada. Wixii hore oo kaydka ah way isku jiraan. Gabdho badanaa waxay dhaheen oo ku jira hadda programkan, habaryar, yes, way fiican tahay inaan wax badan haysto, laakiin anigu aqoon uma lihi isla tacaalo, soo waa iskaga kay dhexyaayaaceen. Marka haddaad ka adeegata Amazon UK na, only Amazon UK producta kuusoo dhici doono wax xagga ka doonanaysid. Hadday noqoto insha Allah wax Amazon.comna, adoona ku habsaamin Amazon UK uu kuusoo dhici doonaa. Marka xilliga hadda taagan ma aqaan inay mar kale biisan doonaan, laakiin xilliga hadda taagan waxaa igu daba dhegan gabdho dhahayo 2022 aa la gaaray, aniguna weli waxaan ahay stuck, weli waa igu dhegan tahay baasha, dantaan lahaa ma gaarin. Allaha idi gaarsiiyo. Wixii waana insha Allah waa YouTube-ka, wixii maaragtay dhiirigelin guud oo dhan waa YouTube-ka, laakiin tan waa mid la yiri hormoon iyo caado albaabka noogu soo xir, adigoo weliba qof walbe kama dambeyn wuxuu toos u raadraaci lahaa oonan wax kale xataa laguma marsiyoonaynin nasiib. Soo saas aawadeeda xilliyuu ku bilaabanaa, xilliyuu ku dhammaanaa, inta u dhexaysana exactly waxaan doono waa waxaan doono, waxaan doono dantaasu doono, micnihiisa baro, qoraalkiisa akhriso, aniga oo kuu duldhigay faahfaahine i dhagayso. Markaad jeclaysato, haddii aad jeclaysato, ciwaanka taabso, orodoo soo gado. Intaas wixii ka badan maxaa idinka haleeyey? Maxaase qaban karaa oo kuu muuqato? Waa soo dhaweynaa fikrad kale haddaa haysid. Waxaan u malaynaa waxaa ka dhiman gurigayga imow, adiga isku dabarid, xilliga la gaara nafaqada afka ii geli, wixii la shiidana iskugu kay shiid, deen dabadeed aan qurquriyo anoo iska soo fadhiyo. Saasaa kaa dhiman, sax? Allaha noo sahla taas hadday suurtagelayso, laakiin aniga diyaaraan ku ahay, adoo faraxsan, adigoo habiye, adigoo qoslaayo, adigoo kaftamayo, adigoo duceysanayo, adigoo energyga ugu dambeeya duldhigayo danahaaga. Please ii imow, nomo eed, nomo degdeg. Wax allaala wixii aad is leedihiin maamuwaano arrin wacan ay ku suurtogeli kartaa oo fikrada waa loo soo gudbiyey, sida ina kala saar, sida cod fiican duldhig, sida noo yaryaree, like wax badan xataa haddii la keeno dadku ma diidano, laakiin waxay rabaan shay walba in gooni loo barto. Okay, in allaale intaan warka kuu kala dhigdhigi karaan Ilaahay idankiisa kuu kala dhigdhigaa. Adiga un aadiyaan kaa maqlin, waa dhegaysane, waa barane, waa qorane, waa qaadane, waa wixii adigu aad dalbatay. Tubi xiran, buro, caado maqan, Ilaahay baa bixiya owlaad qaadis, dilankana Allaha kuu adkeeye. Waxyaabaha u fiican tala tusaale nafaqo in hooyada ilmaha uurka ku sidi karto. Xaaji Macow iyo howlihiisa oo hadda iska maasha Allah ah. Haye, kheyr Allah isii. Awalba adinkaa caadada xaggeeda u badnaaye, xaggaan iyo xaggaanba ha laisugu kaaya dara haddaa dhahdeen, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ka xumahay gabadhaanan Amazon ka adeegan ama cid uga soo adeegta aanan heli karin. Programka kuma anfaco meesha harta adduunka ka joog.
Dad Ingiriiska joogaan Amazon qodob ka jira garanaynin, hadhowna markay programkaas maqlaan soo yaaco. Marka fadlan hadda i maqal, haddaad dukaanka Amazon ee maaragtay online-ka ka adeegan kartid, programkana aad ballansan kartid, insha Allah waa kuu sahal. Haddaadan adiga toos uga adeegan, laakiin cid kuu adeegto, waxyaabaha ugu muhiimsan programka haddaad heli kartana waa okay, waa soo geli kartaa. Meeshaa joogtid adduunka adaa garanayo, shanta qaaradooda programka Dabiibii Dadaal laga soo galaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, kheyr Allah ku siiye, dadka aada uga faa'iiday programka waa dadka dukaankaas ka adeegan karo. Marka maaha programka in adiga lagu leeyahay ma ku qaabili karo. Programka rule uu leeyahay, waa private, waa inaad ballansataa. Ballantaada markaa la baxdo oo feega ama qarashka ballanta ah iska bixisana, waa inaad meeshaas ka adeegan kartaa. Meeshaas haddaadan ka adeegan karin, websiteyada kale ee dunida daafaheeda waa inaad ka adeegan kartaa, insha Allah. Nafaqooyinka qaar ee soo galo waxaad si toosa gabdhuhu uga adeegtaan websiteyo kale oon Amazon ahayn. Just nafaqada unbay la baxaan, ama waxay ka helaan localkooda ama waxay ka helaan online. Marka programka wuxuu anfacaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, gabadhii isdabari karto, gabadhaan lur badnayn, shaqaysato, nafaqatoba gadan karto, websiteyada iska dabari karto, ama dad qaraabadeeda ama asxaabteeda ah iisoo gado dhihi karto, iisoo gada alaabtaa dhihi karto. Qarash qofuunan xadideynin. Fahankana alxamdulilah, Ilaahay wax nuurka u saaray oo danta ay leedahay fahansan. Aniguna adeegaanahay, anigu ma soo gado. Qofka lacagtan kuu soo dhiibanaya ii soo gado, waxaas ma jirto. Haddaba ku talagal, adaa isdabaraysid, laakiin wixii wax u roonaa ayaa insha Allah gacanta laguu gelinaa. Ilaahay daawaha kuugu daro, ducayso, istikfaarayso. Hadduu programka kuu soo boodo inaad ka qayb qaadatood ka nafaqo barato, soo dhaqso. Programka maaha anigu hadda isidaa iga dabagee, ma aha. Gabdhihii aan mar walba ugu asxaanfalayay programka oo socdo inaan ka dabageeyo oon ka dabageeyo, habaryar raalli ahaada. Brograamada eed waxaa ka timid inay gabdhaha horay u galay ka aqoon badsadeen camal dad u fikiraa saas. Gabar eed kama dhammaato. Anaa la shaqeeya, iweydiiye, sanadana ku dhex jira, iweydiiye. Haddii xataa wax asxaana oo free la siiyey, waxay ku leedahay dadkii la kowsaday ayaa iga sii fahmad badan. Bal aduu arrinkaa meel u qaat. Anigu wax ma aqriyaa soo baxday. Aniga programka markii kow la faahfaahinaya inaan u fadhiyaa ii fiicneed. Marka hadda waa lala kowsanaa, gabaru gabar kagama cashir badnaanayso. Insha Allah hana la kala saaraa layiri, waa aqbalay. Reasonka kala saarkana waa iskaga kay dhex yaaceen. Waa aniga waxaan aqoono malihi, waa nafaqo badan, waa wax fiican, wax muhiima iga dhumay waa. Marka haddaan meeshii aad u mari lahayd uun aan gacanta kaa saaro, dan maxaa kaa dhuma? Marka gabdhaha marka horeba igu dhaliyay inaan hal meel dadka iskugu keenana waxay dhaheen labadaba waa ka adeegtaa, labadaba waa ka adeegtaa. Marka fadlan hal mid un baan kuu ogolahay, halkaas mid ka adeego. Inkastoo run tahay oy dadka qaar labadaba ka adeegtaan, haddii xataa asxaan idiin falo oon labadaba kugu daro, labadu way kala fadhiyaan, ogow, labaduba way kala fadhiyaan. Anigana eed kuma lihi, maisku qaado karaa iyo kana intaa ka hele kan maku qaado karaa, ma jirto. Waxaa idiin kala fadhiisiyaba inaad inta ugu hagaagto. Wixii cunaa waa okay, waa labada dhinac waa isku mid. Waxyaabaha qaar oo herbalka waa isku mid, laakiin waxyaaba sii xag jiro waxaa jiro kala duwan in yar ila gara adi. Waa laba haayad, waa laba qaarad, midna waa adduun weyne, midna waa local. UK waa only local, ka kalena waa adduun weynaha oo dhan. Marka si fiican uga fikira programka. Gacanta iga qabaa layidhaha programkan, gacanta iga qabo, waayo wax allaala waxaad hadda ku quraaca leeda ma ku qaday leeda ma ku cashay leeda kuu soo dhacayo, adiguna ha ka cag wareejinin waayo. Waa fahanteen soomaa? So saacadda soo socotaa idin siina insha Allah, ilaa 9:20 xataa waa gaari doonaa intuu programku upload noqonayo, ilaa 10ba ka dhig haddaad doonto. Haddii kalena markaad i maqasho, fartiinta nambaradan hortaada yaalla iskaga reeb. Xilli kalaan kuu soo geli doonaa insha Allah si gaar ah. Haddaad rabto Amazonkaad haysato, da-daada, xaasinaad tahay, meesha adduunka ka joogto, bal sheeg. Haddaan hore kuula shaqayn jiray, Iyo haddaad igu cusub tahay, sheeg, waayo qofka cusub mar walba qofka kale waa ka baahi badan yahay. Ilaa wax walba in lala abaabulo, sax soo sheego: abaabul cusubaan u baahanahay, qof cusubaanahay, saasuu xaalkeyga yahay. Gabar hadli karto ama nafisi karto ama baahideeda ka hadli karto ayaa la rabaa, insha Allah. Sidoo kale qof shaqaysto oo gadan kara nafaqada. Maaha ciladaa i haysato, ciladiina maaragtay inaan kuu sheega basaan rabaa. Waxaas waa waste of time. Ma waxaasaa ku haysta? Haa, de waxaa saasi saasaa loo xeeriyaa. U cun waxaan waa, u cab waxaan waa, marse waxaan waa, suubi arrinkan waa. Qof dhahaa wixii ma suubinayo, cilada kuu taagan maxaad ku caawina? Marka sheeg adig, seed rabtaa inaad u xeerido? Tubaa i xiranaa tiri, tubadii wax furaa rabtaa, Allah kuu furo. Burooyinaa riximka ku leeyahaa tiri, Allah kaa caafiyo. Riximkayga saas waa, saas waa, wuu dhiig yareeye, wuu dhiig joojiyey. Wax allaala waxaa ciladka cabanaysid, wixii u roonaa lagu yiri hoo. Marka haddaa wixii u roonayna aadan rabin, laakiin ciladii aad rabto inaad ii sheegto, YouTube-ka waxaa yaalo nearly 5,000 kusii socotaa, 4200 video baa yaalo. Ayaga dhex mushaax, ayaga iska dhegeyso, ku qalbi diirso, ka aqoon kororso, iska dhega dhegeyso. Laakiin meeshan waa dad rabo waxay wax ku xeeri lahaayeen, Ilaahay idankiisa inay gacanta ku dhigaan, weliba moobeelkooda loogu rido. Maaha group wixii kaa dhumaayo iyo maaragtay wax tirtirmaayo, ma moobeelkaagaa lagugu ridaa. Adigu unaa ka cag wareejinin. Haddaa musalsal ku xirneed, kasoo noqo, kaydkaada ku dhex mashquul. Caleemaha iyo qudaaraha iyo xididada iyo malabyada iyo nafaqadii kala baro waxaad ugxaanta ku korin lahayd, Ilaahay idankiisa. Allahana kuu kaso wixii ciladahood ka cabanayso ood ogsoon tahay inaa ka caafimaado, insha Allah. Hayehe, khayr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Brograamkan waa dhiirigelin qofkii rabo inuu u dhaqaaqa dantiisa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana soo dhaweeyey ra'yiga ah maaragtay inaan eedda aan ka fooljignaado oo xilli go-an heblaaya iga wax badsan iyo saaxiibtay hadda kahor kuu timidoo wax badan meesha ka heshay iyo iyada already Ilaahay ilmo siiye iyo wax aanan la fahmi karin ay gabdhuhu isku dhufsadaan. Hadduu Ilaahay saaxiibadda dabiibka wax ugu daray, Ilaahaa siiyey. Waxay baratay, daacad u noqotay, Ilaahayna wax waa ugu daray. Maaha iyadaa kaa soo horreysay ama iyadaa ma aragtay brograamka hore u fahantay, aniga haddaan gadaal ka imid. Wax qof gadaal iiga imaanaa ma jirto. Qofkii imaado waitingka loo galaa, halkaasuu iska fariisanaa. Kheyr Allah id siiyo. Wax badan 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 badanoo waxaan arkay anoo idinkugu asxaan falaayo ay eedu iga raacday, sida ah halka saac qaado, orod iska tag. Haa, dadkii kale bilooyin badanay heleen, aniga hal saac unbaan qaaday, hal saac unbaan meesha ka qaaday. Hal saac maxaa lagu fahmaa? Brograamka hal saac oo ahay, laakiin sidii lay waday forever laga dhigi rabaa, forever ii wad aa laga dhigi rabaa. Marka anigu wax ma diidani, dantaa leedihiinna waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Anigu waa idiin garaabayaa ama waa idinku maaragtay dhiirigelinaya ama waa idiin ogsoonahay damqashada ay leedahay infertility ama xanuun ama cadibaad dhankaasa. Diyaar noqo adigu, hadalkaagana ha waadixnaado, bookingkana yow ku dhaafin, waayo waa wax xirmaayo. Haddaba ogsoonaada, wixii hore o dhan ma xirmi jirin. Intaa cashar bixin idiin waday ma idinka xirmaynin, anytime dalaq soo dhahaysay. Hadda waa wax xirmaayo. Si fiican ii maqla, soo roor ready aan ahay dheh. Micnaha fahan, diyaar garow, waqtigaa ka dhiman. Waqtigaas haddaad bookingkaaga diyaarsan leed, haddaad mobeel labaad diyaarsan leed, haddaad sii quraan saari lehed, adigu soo xeydxeydo, diyaar dhexdoo kuu xiran, gambarkaaga sii fariiso, yoo ku dhaafin. Xilliga la bilaabayo waa laguu sheegaa, insha Allah, korna way kuugu qoran tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa 1da bisha saddexaad 2022. Khayr Allah isiiyo. 30-kana waa dhammaanaa bisha afraad, waa 2 bilood. Haddaba waa idiin sheegay, gabadhii ka faa'iidaysanaysa programka 6 bilood oo cashar bixin uu ka fiican yahay, 6 bilood wuu ka fiican yahay, because waa laysku keenay wixii wax uga fiicnaayo dhan aa laysku soo aqoolay. Khayr Allah ku sii, dhexda soo xiro. Laakiin anigu eed kuma lihi, waa waaye iyo waa iga lumay iyo waxaas iyo ma jirto. Moobeel labaad oo caaldheeraa u soo qaado, noocaa rabta soo qaado, laakiin waa inuu haysta RAM fiican ama gigabyte fiican waa inuu haystaa. Hadduu marka uu kaa dhumay, hadduu kaa jabay iyo eed ani kuma lihi, adaa lagaa rabaa. Ilaahay wax kaama jibiyo oo kaama dhumiye eh, inaa waxaaga xifdisatid, inaa baratid, inaa u bogtid, inaa fertilitygaaga xoogga saartid. Haddaad adiga kacag wareejiso, qof.
Ibni aadana ha ku eedin, kaloo wadaadkaada ku yahay ilaa adaa ka cag wareejiye. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hayehe, insha Allah saacad saacadii bar gabdhahaasaan lasoo qaadanaa waqti. Adiguna waa ku kaasaa YouTube-ka haddaa joogtid iyo meel kale haddaa joogtidba, nambaradaana soo geli kartaa WhatsApp ahaan. Waa fadhiya caawa. Cafiya caafimaad. Hadduu ku gafo waxbaa ka walwalin, insha Allahu khayr. Haddaan kula shaqeyne, wada shaqeyn wanaagsan xilli hore iyo xilli dambaba. Hayahe, dhammaantiin waa idsalaama. Fadlan WhatsApp ahaan soo gala, codna reeb, ma aha ina iwaceysid. Haddaan idinkaga sheekeeyo dadka aan ka qabto cidday isku bedelaan, waad yaabi doontaan. Munaan arkaa, Farxiyaan arkaa, Caashaan arkaa, Heblaayaan arkaa. Halow markaan dhahana ninbaaba fadhiyo. Marka raggii waxay fahmeen inaanan la hadlaynin. Profileka lagu soo qoranaa gabar, markay soo wactantana gabaraa ii soo baxayso. Marka abadantaasna waa joojiyey. Haddaad caawi biri isku daydo inaad toos ii wacdo, maya, cod soo duub, codkaan ku kala ciilbixeenaa. Brograamkiioo faahfaahsanna waa kan. Kan haddaad wax ku fahmi weyday, codaad duubtana aad diiday, dabiibkaama haysee, waqtigaa iga luminin. Kheyr Allah kusii, adoon iga xumaanin. YouTube-kan fadhi. Waa isfahna, soo maaha? Gabar u daacada oo u daacada oo dhexda u xiranta oo diyaara oo Ilaahayna gacmaha u horsanayso oon waxba ka daba dhiganayn danteedaan anigu la shaqayn karaa. Ina cag wareejisoo dhan way hari, ha iska harto, dhib ma leh. Sideeda kale aan ugu adeegi doonaa, anaa diyaar idiin ah inaa idiin adeego. Laakiin dadka nafaqada tobka loo dhitaalinayo, dadkaas waa dadkii yiri da-a ay hayso, danna waa ii qooshantahay maama, waana wuxuu Ilaahay wax kaa garsiiyey, faraqa iigu rid. Ma isfahna hadda mise may fahmin? Gabadhaas haddaad tahay, nambaradan soo fariiso. Haddaan xataa hore kuula shaqeeyey, soo fariiso. Brograamka hadduu kuugu yimaado qaybo fara badan, ilaa dadku haddaana loo geynin ma ogaan karaane, dhegeyso. Macal gudaha cashir bixinta gabagabada hadda haddaa ku jirtid, waa u noqon kartaa cashirkan, waa soo geli kartaa, ruulkeedaas u maraysaa, wuuna kuu imaanaa insha Allah. Haye, intaan ka gaaro group iyo page iyo meel kasta iyo WhatsApp iyo Facebook iyo meel kasta iyo YouTube idinkugu soo diraa. Waa kanaa, soo dhegeyso, soo roor haddii aad rabto dabiib kii oo haddee maasha Allah qof oo socdo. Intaas ka badanne Ilaahay waa ii dhiibi karaa. Meel kuma ogi, meel kuma ogi, laakiin Ilaahay waa ii dhiibi karaa. Allah wax khayr lanoo dhiibo annaga dhanba. Haye, cafi caafimaad dhammaantiin, waa idsalaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.